Waxaannu annagu soo joognay iyadoo Sheekh Isaxaaq cid kastoo ku abtirsataa sannadkii ay mar tagto, reer waliba iyo jilib waliba mar tago oo xoolo geeyo oo mara cas laga soo qaato, gacanta lagu xidho, oo qofka tegi waaye aaminsan yahay inuu nasabaddii iyo isirkii reer Sheekh Isxaaq inuu ka baxay. Saddex saf oo odayaal waaweyna oo gaboobay baa ku tukan jiray masaajidada. Bal isbeddelka hadday maantana meel walba dhallinyaradii ayaa buuxisay masaajidadii. Waa nimco weyn. Waxaan dhallinyarada leeyahay, dariiq wanaagsan baad haysaan intiinna halkan fadhidaa, dariiqaa ha ka baydhina. Ugu horrayn waxaan halkan ka bogaadinayaa dhallinyarada qiimaha badan ee hablo iyoynaba isugu jira ee muddadii fasaxa wakhtigoodii qiimaha lahaa geliyey aqoonta iyo cilmiga diinta. Waxaan halkan uga mahad celinayaa culimmadii iyo macallimiintii dadaalka badan gelisay iyo waalidiintii tacabka badan ubadkaa geliyey. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala oo nabad ina siiyey, deganaansha inagu mannaystay. Intaa kadib, aqoontu waa waxa ugu qiimaha badan ee aadanuhu isku dhaafo. Aqoonta diintuna waa asalka aqoonta, inuu qofku garto halkuu ka yimi iyo wuxuu dunidan u yimi iyo halkuu ku dambaynayo. Waa saddexda su'aalood ee aqoonta diinteennu ka jawaabto. Waxaa aqoon bini'aadanku haya saddexdaa kama jawaabaan. Hadday tahay aqoon diineed iyo hadday tahay aqoon maadiya, isku darba oo aqoonta waa waxa maanta bini'aadanku ifkana uu ku kala sarreeyo, aakhirana uu ku kala sarraynayo. Marka inaynu aqoonta xoog saarro waa lama huraan. Dhallinyaradan qiimaha badan, fursad wanaagsan baad haysataa oo dadka iyaga waaweyne aanannu helin annagu. Fursad qiimo badan. Annagu markaannu dhallinyarada ahayn waan xasuustaayoo aabbahay baan masaajidka u soo raaci jiray. Wuxuu isku dayi jiray, Ilaahay ha u naxariistee, inuu salaadda i baro. Markaa gacantuu i soo qaban jiray. Masaajidka wax dhallinyara oo ku tukan jiray ma jiro. Saddex saf oo odayaal waaweyna oo gaboobay baa ku tukan jiray masaajidada. Bal isbeddelka hadday maantana meel walba dhallinyaradii ayaa buuxisay masaajidadii. Waa nimco weyn. Isbeddelka bulshadeenna ku dhacay wax laga sheekayn karaa maaha. Waxaan Hargaysa joogay 1981-kii. Waxaan dugsiga sare ka bilaabay halkaa Jaamacadda Hargeysa tahay oo iskuul boarding oo layaa First July ama 1da Luulyo. Waxaan garanayaa marka maalinta Jimca Barkhadlaha la yidhaahdo, culimmadoo dhan way garanaysaae, aw Barkhadlaa la tegi jiray siday caqiidadu ahayd. Halkaasaa Hargaysiba qaban jirtay. Marka baabuur la waayo waa la lugayn jiray. Dadka dhibaatuu ku qabay soo noqodkiiyo silaca. Awowgay Ilaahay iyo awowgay iyo Sheekh Yuusuf Alkownaynow bay dadku odhan jireen oo Ilaahay ku baryi jireen. Waxaannu annagu soo joognay iyadoo Sheekh Isaxaaq cid kastoo ku abtirsataa sannadkii ay mar tagto, reer waliba iyo jilib waliba mar tago oo xoolo geeyo oo mara cas laga soo qaato, gacanta lagu xidho, oo qofka tegi waaye aaminsan yahay inuu nasabaddii iyo isirkii reer Sheekh Isxaaq inuu ka baxay, oo dadku markay ducaynayaanna Ilaahay iyo Sheekh Isxaaqow bay odhan jireen. Maantana isbeddelka caqiidada dhacay, qof waliba Ilaahay si wanaagsan buu garanayaa, cidna uma shariik yeelo. Waa guul weyn oo culimmadeennu xaqiijisay, waa guul weyn oo culimmadeennu xaqiijisay.
Anigii Axmed Muumin Seed iyo dee culimmada kama mid nihine, dadka culimmada jecel baanu nahay. Siyaasiyiinta suubani culimmada way jecel yihiin, madax dhaqameedka suubanna way jecel yihiin, aqoon-yahanka suubanna way jecel yihiin. Cilmigu waa bad. Dhallinyarada waxaan u sheegayaa, cilmigu waa bad bilaa dekeda, ma dhammaado. Ama diin ha noqdo ama maadi, ma dhammaado. Ilaahay uunbaa subxaanahu wa tacaala alcaliimu, Ilaahay uunbaa wax walba yaqaana, Ilaahay uunbaa sifadaa Ilaahay baa leh. Halkudhiggii Shaafici muxuu ahaa? Alcilmu arbacatu arbaac, cilmigu waa afar afraad. Idaa dakhala alinsaanu ilaa rubci alawal danna annahu caalim. Hadduu rubaca koowaad markuu galo, qofku wuxuu moodaa inuu caalim yahay. Haddayagu waa baydgaabe. Berigii hore waxaa la odhan jiray fiqiduurre iyo baa la odhan jiray, afkaa dhallinyaradu imka aad u garan maysee, qalinduurre iyo baa la odhan jiray. Markaa qofku marxaladda koowaad ee cilmiga markuu galo, maadaamaanu faham badanba cilmigii u lahayn, wuxuu moodaa inuu isagu caalim yahay. Wa idaa dakhala ilaa marxalati haani calima annahu qad faatahu shayun min alcilmi. Marxaladda labaad markuu galana ee sii durkana, wuxuu ogaadaa in wax badani dhaafeen. Markaa waa sida basasha, cilmigu lakabyadaasay u kala sarraysaa. Markaana wuxuu ogaadaa in cilmi badani dhaafay marxaladdii hore, markaa wuu ka duwan yahay. Waidaa dakhala ilaa rubci aalith calima wuxuu markaa ogaadaa in waxa uu bartay ay ka badan tahay waxa seegay, anna maa faatahu akharu maa wajada. Waxa seegay inay ka badan tahay waxa uu bartay, waxa ka badan waxa ka maqan. Taasuu markaana ogaadaa oo cilmigii markuu ku sii dhowaadayba aqoonyaridiisii buu xaqiiqsadaa. Markuu rubuca afraad gaadhana wuxuu yidhahdaa: anaa jaahilun, anigu waxba ma aqaanno. Aqoontii baa tababartay. Waxaynu u baahannay inaynu aqoonta kordhinno. Dhallinyarada waxaan leeyahay, fursad fiican baad haysaan, fursaddiinna ka faa'iideeya. Ha ka mashquulina cilmiga, hadduu yahay cilmi diineed iyo hadduu yahay cilmi maadiba. Qofku siduu wax isu baro ayuu noqon karaa. Waalidku wuu kula dadaalayaa, macallinku wuu kula dadaalayaa, laakiin qofka wax ka go'an waa adiga. Hunaaka shakhsun waaxid yumkinu an yugayira xayaatak waya'khudaka ilaa masiirin afdal. Waxaa jira nolosha hal qof oo keliya oo noloshaada wax ka beddeli kara ama dariiq suuban kugu ridi kara, aqoon ahaan iyo dhaqan ahaan. Qofkaa ma garanaysaan, dhallinyaroy? Qofkaa ma garanaysaan? Waa idiin sheegaya, macallinka maaha, waalidka ku dhalay ee kugu dadaalayana maaha, saaxiibkaana maaha. Huwa anta, waa adiga. Qofka go'aankaa lihi waa adiga. Laa yuqayiru laahu maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Go'aanku qofkuu ka go'aa. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: lax waliba shililka ayis dhigto baa lagu qalaa. Qofku siduu iska dhigo uunbuu Ilaahayna qadarkiisa u aqbalaa, uuna Ilaahay u barakeeyaa. Aqoontaasaa ugu muhiimsan maanta. There are two powers in the world, the sword and the mind. In the long run, the sword will be beaten by the mind. عماد القوة اثنان، السيف والقلم.
Awoodaha dunidow waa qalinka iyo qoriga. Qorigu waxbuu dumiyaa, waxbuu laayaa, qalinku waxbuu dhisaa. Waxaa lagu kala hormaraa waa qalin. Waa inaynu aqoonteenna kobcinnaa. Waxaan dhallinyarada leeyahay, dariiq wanaagsan baad haysaan intiinna halkan fadhidaa, dariiqaa ha ka baydhina. Caqabado badan baa idinku gadaaman, caqabadahaana sidaad u xallin lahaydeen. Noloshu waa caqabado iyo fursado. Fursadahana waa in laga faa'iideeyaa, caqabadahana waa in la xalliyaa. Caqabadaha ayna haysta waxaa ka mid ah qaad iyo balwad nooc walba oo soo kordhay iminka. Waxaa ka mida qabyaalad, waxaa ka mida quusasho, dhallinyaradii oo noloshii ka quusatay. Waxaa ka mida qabla'aan, waxaa ka mida qurbahaynu u tahriibno. Waxaas oo dhan oo caqabadaa waxaynu kaga gudbaynaa inaynu dariiqaa saxaa ee diinteenna qaadanno ayaynu kaga gudbaynaa.